Dhawahay Cabdulaahi, waana ku dhawahay TV-ga Ogaal TV. Haddaan ka bilaabo sheekada la yiraahdo "Jaceylkii la igu qiyaamay imtixaanka", waa sheeko dhacda rasmi ah oo ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan iskuulaadka ka yaala magaalada Muqdisho. Sheekadani waxay quseysaa arday iyo macalin, waana gabar iyo macalinkeeda. Gabadha iyo macalinka markay isbaranayeen, marka kooda hore waxay ka bilaabatay sheekadooda xilli imtixaan ah. Gabadha imtixaankii ku jirtay, imtixaankii waxay ahayd gabadh inta badan dadaaleyso, imtixaankeeda kaalmaha hore kala jirtay, mana ku daahi jirin fasalka marka imtixaanka la galayo. Imtixaankii markaasi ayadoo ku jirto, maada ku adkaatay. Maadada waa maada English waaye. Maadada ku adkaatay, maadadii marka ku adkaatay oo haddana arday badan ka baxeen, ayada kusoo daahday, ku hartay meesha fasalkii. Fasalkii marka ku hartay, macalinkii wuu dareemay, macalinkii wuu imaaday. Gabadhaasi haddaan magaceeda aan sheegin, horta waxaa la lahaa, waxaa lahayay Sahro, laakiin magac kalaa jiro. Magaca Sahra waxaa usoo gaabiyay, waayo haddaa dhaho magac sheego, durubadeedu waa lasoo qabsanaya, waa iskuulaadka waa iska warhayaan. Marka magaceeda magac kala sheego waayo Sahro. Marka waxa waaye macalinka u imaaday, wuxuu dhahay: "Haye Sahro, maanta maxaa se wax u jiraan? Kuma daahi jirin fasalka, waxaana ardayda inta badan oo ardayda usoo horbaxa fasalka marka imtixaan galaan." Waa u sheegtay ustaad, waxay dhahday: "Maanta maadada waa igu adkaatay, waana soo aqriyey, saas tahayna madaxii ilaa hadda waa la fadhiyaa, afar su-aalada ay dhibayso." Macalinka wuxuu dhahay: "Dhib lahan, warqad soo keen, anaa ku xalinayo." Marka waa soo istaagtay. Marka soo istaagtay, warqadda u dhiibtay. Kadib wuxuu dhahay: "Lamarkaad ii sheeg," dhahay, "anaa kula soo hadlayo, waa ku sheegayo marka in afarta su-aalood ku xaliyey oo dhibaahadoodna kuu sheegi doono." Macalinka marka gabadhii waxay umaleynaysaa mid daacad ka ah, waxay dhehaysay waa macalinkan intanka ama lahan oo uu ku caawinaya. Calaa kulli xaal, markii lamarka ka qoratay, asana uu qortay, iyadoo ka qoratay, fasalka ka soo baxay. Habeenkii 4 saac habeenimo, iyadoo jiifto, telefoon soo yeeraya aragtay. Inta badanna gabadhaasi waa xiliyo hore magaciishaha tukato, waa saxa jirtay. 4 saac marka la gaaray, waa soo wacay, lama soo wacay aragtay. Kadib waxay dhahday: "Xilliga ayaan kusoo wacay." Weliba waxay la jiiftay hooyadeed marka soo wacay. Lamarkay fiirisay, lamarka cusub waaye. Banaanka ula soo baxday, maadaama hooyadeed meesha jiifto la hadli karin, banaanka kula hadashay. Kadib hallow ay dhahday. Hallow markaa dhahday, macalinkii hadlay, wuxuu dhahay: "Hebel hebel ahay, waana macalinkii maanta lamarkaa kaa qoranayay. Marka inaan wax kuu sheegaa rabay, ina maadooyinka kuu xaliyey, dhibcihiina waa kuu xaliyey, afarta su-aalood waana kuu saxay. Insha Allah natiijada lasoo dhiji doono ku dhex arki doontaa." Ay okay su'aal ay dhahday. Waa wada sheekaysteen, waa wada hadleen, wax yar wada hadal yaraa dhex maray. Kadib waa ismacsalameeyey. Imtixaanki waa maadada maalintaas u dambeysay, isbuucaas u dambeysay. Waa maadaama Ingiliish maadooyinka iskuulaadka isku mid maahan, marba maadooyinka waa lasoo kala hormeeyaa, laakiin Ingiliishka markaasi oo imtixaanka la qaadayay asaa u dambeeyey.
Maadada ugu dambeysay.
Maadada u dambeysay waaye. Ayay 2 usbuuc kadib maadooyin natiijo lasoo dhejiyey. Marka natiijo marka lasoo dhejiyey, natiijo weligeeda keenin meesha ku dhigan 100% ugu dhigan.
Weligeedna ma keenin.
Weligeeda 100% ma gaarin maada ma keenin. Maadooyinka inta badan waxay keeni jirtay 90, 98, 94, 93 keeni jirtay maadooyinka. Waa yaabtay gabadhii. Markay yaabtay kadib, ayadoo la yaaban, macalinkii meesha ag maray aragtay, isha uu ku baaqa ama uu ilijibiyey. Ila markaas waxaa baaq uu baaqaya meelkana isla aadaan isla aadana. Macalinka waa ayada waxay is dhahday: "Macalinka muxuu ilijibinaa?" Ayada wax kama ilaa lama fahamsanow, ayada dan in kuleeyahay isma dhehayso, laakiin macalinkan dan ku leeyahay, danta waa inuu la soo hadlo, la sheekaysto rabaa, oo xiriir la sameeyo. Waxaa iska dhigtay howsheeda iska qabsatay oo ardaydeeda ku dhex jirtay. Habeenkii haddana soo wacay.
Wicitaan.
Wicida mar labaad kusoo celiyey, isla waqtigii soo wacay, soo wacay. Lamarkuu dareentay, banaanka ula baxday, meeshii jikada la fadhiisatay, la sheekeysatay macalinka. Marka hore waa u mahad celisay maadaama u fududeeyey wixii dhibayay. Haddii maadada dhibcooyinkaas aad keenayna, kaalmahaas weligeeda ma kala jirin oo kaalmo dhexeeya hoose imaan jirta iyo noqon lahayd.
Aad iyo
Gabadhii waxay dhahday macalinka u mahadcelisay, marka u mahadcelisay, la wada sheekaysteen.
Macalinka wuxuu dhahay, waxaa u baahanahay inaa kula sheekaysto maadaama ardayda kale ay ka dhex soocan tahay oo ka qurux badan tahay. Waxaa rabaa inaa kaa ishaarto fasalka. Ayada weli waxay u malaysaa macalinka inuu yahay asxaab ka dhigo, weli u malaysaa. Ha, way fahmi lahayd. Macalinkii markaas dhahay, gabadha waxay dhahday, macalin, horta asxaab waa la noqon karaa, laakiin arday oo haddana gabar ah oo haddana iskuul fasalka u dhex udhigaysa, haddii asxaab ka noqdo dadka si kale wax u fahmayaan. Dhib ma lahan, wax laguma fahmaayo. Marka iskuulka fasalka joogno aniga waa kor kala hadlayna, marka dambana telefoon kala hadlaynaa. Okay macalin, marka taas waa gartay, ma ishaartada weli ma fahmin, su'aal fahamsiiye. Ilaan waa dhahday fasalka waxay noqonaysaa qofka keliya ka ishaartay ama ka dooqday ama ka ilaashanayo.
Maxaa kala jeedaa?
Maxaa ugu jeedaa? Dhibna maalin kale fahamsiinaya dhaha telefoonka oo macsalamay ku jirta.
Aad iyo aad. Waqti u dheeraysa.
Inuu wuxuu rabaa xilligay fahamto inuu fahamsiiyo rabaa mar walba la sheekaysto. Waa isbuuc haddana waa dhamaaday. Isbuuc ku xigay maalin Isniina adna wuxuu arkay markay bixisay oo ka baxa. Gabadhana inta badan gabdhaha lama raacdo markay fasalka soo baxayso, laakiin subaxda in la imaado laga yaaba, laakiin markay baxayso ayada keliyadaa baxdo, waayo gabdhaha qaarkood waxba isla raacaan, ayada keliyadaa baxdo. Markay baxdo arkay asagana uga daba baxa, uga daba dagay. Macalinkii jidka wada sheekaysteen, waxyaaba badan ka sheekaysteen, ma lagu soo koobi karo inta waxay ku wada sheekaysteen. Waase barteen ilaa gurigooda hadda soo bartay, guriga markuu soo ilaa xaafaddu la tagay. Maalinta shaqo kale lahaa, shaqadaada ayada u baajiyo.
Waa gartay.
Ilaa xaafaddu tagay, xaafaddu markuu soo bartay kadib uu soo laaftay. Kadib wuxuu iska dhigay gabadhan inuu soo xirgeliyo. Wuxuu go'aansaday inuu soo xirgeliyo maadaama ay kasoo jeeto cid haddana wax sabool leh, cid sabool leh kasoo jeeda. Waxaana wareystay cid sabool kasoo jeedaa.
Aad iyo aad.
Waan qof dan leh horta dantiisa waa u yaqaanaa meesha kasoo jirto. Mana daalaya qof dan leh, wax walba hata uu qaadanaa.
Ilaa uu kasal gaaro.
Ilaa kasla gaaraa. Waa okay. Muddo soo ahayd macalinkaasi ula xiriiri jirtay, ula sheekaysan jirtay. Gabadhaana weligeedaba jecel ma sameyn, jecel wixii yaana mataqaan, laakiin musalaadka waa daawo jirtay oo aad u jeclay, sida hadda musalaadka atiirashiyada, sida kuwa hadda oo inta badan la jecel yahay oo jecelka aad u qaada, waana Shaaruqan kale aad u jeceshahay filmaantiis Inay daawato, maadaama Shaaruqa marka la fiiriyana, Shaaruqa waa ninka keliya marka jecelkiis aad uga ilminaysa, marka daawado aad ilmo ku qabanayso odoo ragga iyo gabar dhaaf si u jiraa.
Way daawo.
Gabadhaas marka filmaantaas jecleed, laakiin weligeeda jecel wuxuu yahay ma taqaano, meel kuma soo galin. Haddii markasaas lagu ahaa u xiriirinayay gabadhii, jeceelkii wuu gale, wuu qaadsiiyey.
Asiga. Beer.
Macalinka wuu ku beeray gabadhii, wuu ku beeray. Xataa weligeeda may tegin meelaha oo dalxiiska, ma tegi jirin. Macalinkaas dhan bare.
Si fiican.
Marka waayo waxaa lahay markaad ka tahay baadiye aqli ka tahay, qof reer magaala ku helaya.
Aad iyo aad.
Si ugu micno baa magaala kaa dhiso dhigo mar walbana meesha inaad joogto maahan, waa inaa hore u socotaa.
Si fiican.
Gabadha marka waxay isdhegaysay maadaama macalinkan uu ay arag yahay, wax ka fahamsan yahay nolosha, bal jaceylkaada kusoo bandhigtay, iska aqbal. Macalinkii waa iska aqbashay jaceylkii adig, maadaama adina jaceylka dhex qaaday.
Bilow waxay jecel.
Jaceylka marka u horreysay buu qofka jeclaanaysa.
Waxaan ma kala aqoon.
Wax ma kala taqaano. Marka wax kasoo horbooday, kasoo booday horta, marka fasalkan dhiganaysa gabadha waa form 2, fasalka toban iyo waxay dhiganaysa 12aad, may cafwan, 11aad waay, form 3 qaar u yahaan. Laakiin markaas waxa waaye waxaa loo yaqaanay form 3 iyo form 2 ayaa loo yaqaanay. Iskuulaadka markaas waxay ku egaayeen form 3, kuwa qaarna form 4 ku egaayeen. Iskuulka iskuul carabi ku baxo waaye, form 3 ku egaa oo marka waa ayaga form 2 ku jirta. Xilliga marka sheekada jeclaanaysana form 3 ay soo bilaabatay, form 3 ka u dambeeyey xilliga qalinjibinta waxaa soo aaday iyo jecelka inay ku beermo.
Way kulmeen.
Marka macalinka wuxuu dhahay, markay u sheegtay inuu jecelka u aqbashay, wax walba uu isku afkarteen. Maalin maalin ka mid ah imtixaankii waxaa la soo dhejiyey imtixaankii oo dowladda oo in la galaayo. Xilligasan dowlad ma ahayn, waa dalada waaye.
Dalad hadda imtixaanada xilli dambaa la bilaabay, laakiin xilligaas dalada imtixaan la qaadi jirtay.
Si fiican.
Xilliga imtixaanka dalada la soo dejiyey, xilliga imtixaanka dalada la soo dejinayay iyo xilliga jaceylka aqbalaysa 7 maalmood u dhexeysa.
Waqti yar.
Macalinkana wuxuu uga ballan qaaday maadaama jaceylkeeda jaceylka aqbashay, imtixaanka wax walba u baahan tahay in revision uu aqri doono, u dhigtano.
Ballanqaad uu sameeyey.
Waa ballanqaad u sameeyey.
Si maadooyinka ku dhaceen.
Marka iskuulkii la dhiganayo waxaa dhacday, ardayda waa ogtahay, marka ardayda waa fasal, macalin iyo gabarta mar walba isku dhegan yihiin ama wada xiriirayaan ama wada sheekaysanayaan, ardayda kale isdhahayaan labadan xiriira ka dhexeeya.
Si fiican.
Ya 7 maalmood ee muraajacada socotay, labadooda qolkii fasalka ku hari jireen, maadaama revision uu aqri jiray, asiga revision uu aqri jiray, ayada revision ay u rabtaa, maadaama uu ballan qaaday inuu revision uu aqrin doono oo u dhigi doono oo wax walba ku faa'iideysan doona. Idan dandeeda ku jirtee, asaga dantiisa ku jiro.
Aad iyo aad.
Haddii isku. Haddii asaga uu dhaho makuu dhigaay, jecelka meesha ka baxaya dantiisa ku watay.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday marka waa u dhamaatay isbuucii muraajacada, imtixaanka la bilaabatay. Imtixaanka daladana waxaa waaye daladaha imtixaanka waxa lagu galaya fasalka lagu galaa, laakiin fasalkaada ku galaysa, fasalka ku galaysaa. Waxaa laga yaabaa macalinka ku dhihi jiray, macalinka saaxiibkaada tahadeen inuu ku ilaalinayo, macalin kale ku ilaalinayo. Marka macalinkii horta, macalinka Ingiriish dhigayay, asaga kusoo aada nasiib fasalkaada dhigeeda ku galaysay, macalinka Ingiriiska kusoo aada.
Nasiib.
Nasiib kusoo aada. Waxaa soo baxday marka macalinka wuxuu dhahay, gooni uu sheegay hadalka, wuxuu dhahay: "Telefoonkaada la soo bax, casharadaadan waa kusoo diray, halkaas kala soco, tartiibtaada leh."
Yaa laga dareemi.
Yaa lagaa dareemin. Intee fadhidaa? Waxay fadhidaa safka u horeeya.
Aad iyo aad.
Si ula soo baxdana mataqaano.
Waa ka wareersan tahay.
Ya, haddii la soo baxdo, ardayga kale la fadhiyo waa arkaa.
Waa caqabad.
Marka wuxuu sameeyey aqli, wuxuu fiirsamo isticmaalay, ayuu kiciyey, qofkaada joog soo kiciyey.
Waa kala bedela.
Uu kala bedelay. Wuxuu dhahay xoogaa qasha la arka, dhahay waa kala bedelay. Gabadhi xagga cashirka la soo baxday, telefoon la soo baxday, waxaa ka wada qoratay. Imtixaankana imtixaan dalada lasoo diyaariso ma imtixaan macalimiinta iskuulka dhigaya soo dhigay ma waa dalada soo diyaarisay.
Si fiican.
Asiga wuxuu u fahansan yahay, wuu yaqaanaa, wuu arkay, mar hore uu arkay, qashka uu dhigay. Qashkina sitay waa wada qoratay. Meeshaas waxaa ku baxday aqoonteeda gabadha. Sababta gabadha waxay ahayd aqoonteeda ku shaqta qish ku dashan.
Si fiican.
Asagana qish uu ka faa'iidaysanaya, danteeda dantiisa uu fiirsanaya.
Qish uu baray.
Qish uu bare. Okay, markii saas ugu socotay imtixaankii oo lasoo dhejiyey, marka imtixaanka marka soo dejiyey, waxay ku noqotay ardayda middleka galay ama kaalmo dhexe galay. Kaalmo dhexe galeen. Okay, marka sidaas lagu socday, iyadoon weli jaamacadda galin, waxaa dhacday khilaaf yar.
Labadooda.
Khilaafka yaroo dhexeeya wax kale ma ahan, waa macalinkii telefoonka qaban waayey.
Asigaa qaba waay miya?
Macalinkii telefoonka qaban waaye oo gabadha way wacdaa, way wacdaa, waa ka qaban waaye.
Muddo dhanaa.
Waa ku dhawaadaaday 2 usbuuc ka qaban waaya telefoonka. Marka imtixaanka oo lasoo dhejiyeyba kadib waa qaban waayo. Marka horena waxaa ogeyd inuu macalinka oo dhahay waxa u socdaa hay'ad shaqo ka helay, hay'adda shaqo ka bilaabaa, maadaama iskuulka lacag yar ka helo, laakiin iskuulka hay'adaha lacag ka badan. Walaa shaqadaas ay soo baxday, haddii soo baxday shaqadaas aadaa.
Macnaha uu sii sheegay.
Xilligu xaggaas aadaay oo shaqadaas aadaay iyo xilligii telefoonka ka qaban waaye waa isku mid.
Waa isku soo beegmay.
Waa isku soo beegmeen. Kadib waxay ka dhahday macalinka maxaa si ka Meel kala xiriirta mataqaana, ilaan waa jecelka u qarsanaya.
Maxaa ku dhacay? Aad iyo aad. Jahwareer.
Laakiin macalinka waxaa jiray macalin kale ogaa labadooda in xiriir ka dhexeeya.
Macnaha asaa u sheegay.
Oo macalin kale saaxiib ahaayeen, kaasi ayaa marka xiriir ka dhexeeya. Kaasi ayaa marka waxaa dhacday la xiriirta, xataa xiriir telefoonka ma haynin, meesha wuxuu u imaaday iskuulka u imaatay.
Aad iyo aad.
Arrintii ula hadashay, saaxiibkii weydiisay, saaxiibkiisa oo ayada jecelkeeda ah way weydiisay intuu ka baxay. Marka waxna u sheegtay. Kadib wuxuu dhahay: "Horta macalinkaas soomaan shaqada waa ka tegay maalintaas sheegtay telefoonka qaban waaye."
Ruqsoo qaatay.
Maalintaasuu ka tagay shaqada oo hay'ad shaqo ka helay. Maalintaas maalinta ka horeysana interview wuxuu galayay hay'adda oo Islaam Muqdisho u galaya. Marka hay'adda ugu wareegsaday, hadduu kaa qaban yahay, haddii kaleba halkaasaa taqaanid.
Se u raadsataa.
Raadso.
Ha.
Arrinaa ku cadibanay.
Marka si ay u raadinaysay waa heshay, waa heshay. Si u raadinaysay, raadin gashay, waa heshay. Waxay ku heshay iyadoo meesha u badnaa oo socdaalkiis ku badan ay ku aragtay. Kadib wada wareysteen, wada sheekeysteen. Kadib ayada waxay dhahday, "Maxaa ku helay intaas iga qaban waysa telefoonka?" Wuxuu dhahay, "Telefoonka waa la iga qaatay." Ilaa marsii kale rabaa maanta meesha kusoo xirgeliyo. Ya ilaa qalad uu sameeyo ogaa.
Si fiican.
Dadka inta badan Soomaali markaan nahana, qalad markaan sameyna, qaladkiis toos ma qaad ma dhehno. Marmarsiyaa la raadinaa. Marmarsiyadii uu raadiyey, wuxuu dhahay, "Telefoonka waa la iga qaatay, horta lambar cusub aa qaatay."
Waa iska bedelay.
Ya.
Kii hore iska
Ha, sheegada gadaal dambe wax kasoo bixi doonaan, laakiin lambar kale, lambarka cusub uu siiyey, lamarkaas qaatay. Marka lambarkiisa horena wuxuu u qariyey gadaal dambe ka sheegi doonaa.
Igala soo Aad iyo
Sabab marka waa kaa qaybta koowaad.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Cabdinaasir Cabdulaahi Cusmaan, qoraa Asad Simba, oo noo waday sheekada qeybtii koowaad, sheeko runtii jaceyl oo dareen leh, isla markaana dabcan daawadayaasha haddaba ay dareemayaan meesha sheekadaasi ay qeybtii koowaad ku hakatay, iyadoo qeybta labaadna aad daawan doontaan hadduu Allaha awoodda leh uu ogolaado. Cabdinaasir qoraa Asad Simba ayaa barnaamijka Waayo Waayo maanta marti ku ahaa. Dhinaca kaamirada waxa uu ahaa saaxiibkay Engineer Xasan. Tan iyo intaa kulmi doono barnaamij kan lamida, sidaa iyo nabadgelyo.
Assalaamu calaykum. Mahadsantahay.